صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. بسم الله الرحمن الرحيم. تجلى ضياء الشمس والبدر والقلم وأنوار أهل العلم بالبيع والسلم، وكل ضياء منه لولاه لم ولم. صباح الدياجي قد محا سدف الظلم بأنوار وجه بالحياء متبرقع. Wuxuu yidhi: tajallaa waxaa daahiray diyaau shamsi qoraxda iyo walbadri dayaxa iftiinkoodii, waalqalamu watajallaa waxaa kaloo daahiray alqalamu qalamkii nabiga nuurkiisa xaggiisawna ka yimid. Wa anwaaru watajallat waxaa daahirtay iyaduna anwaaru ahlilcilmi cilmiga kuwii ulahay bilbayci beeca iyo wasalami salamka ehelkiisii. Alcilmi aan halkaas kugu celiya, anwaaru ahlilcilmi ogaanshaha cilmiga ogaanshaha bilbayci beec la ogaado iyo wasalami ogaanshaha ehelkiisii, ehelkaas nuuriyaashoodii ayaa daahirtay. Bilbaycdu waxay ku tacalluqaysaa masderkaas mudaaf ilayhiga alcilmida. Watajalad waxaa muuqatay anwaaru ahlilcilmi cilmiga bilbayci beeca lagu cilmi lahaado iyo wasalami salamka ehelkiisii nuuriyaashoodaa daahiray. Wa kullu diyaa'in iftiin kastaana kaa-inun wuxuu ahaaday minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, minhu min nuurihi. Lowlaahu nabigu haddii uusan jirin oo uusan mawjuud ahayn, lam yukhlaq innuur, nuur lama uumeen, walam yuujad lagamana heleen fil kawni kownka. Sidaas weeye macnuhu lam wa lam. Waxaa kaloo la dhihi karaa in laisku ta'kiidinayo, waxaase ka wanaagsan in mid walbaba jumlo gooniya laga dhigo inuu ku jiro, maxaa yeelay xarfulcadafaa udhexeeya labada lam. Marka waxaa tidhaahdaa lowlaahu nabigu haddii uusan jirin lam yukhlaq innuuru nuurka lama uumeen, walam yuujad lamana heleen sabaaxu dayaaji mugdiyaasha subaxoodii waa berigoodii. Qad maxaa wuxuu tiray sadafa adulaami mugdiyaasha madowgoodii bianwaari wejhin weji nuuryaashiisa ayuu ku tiray, wejigaasoo mutabarqacin lagu daboolay bilxayaa'i xishood, oo isagoo dhan oba xishood uu ku gadaaman yahay. Waayahay, meeshaan wuxuu tilmaamayaa wax alla waxa nuura oo ama dayuxu leeyahay ama qoraxdu leedahay ama qalimku leeyahay ama muxuu ahay dadka Ilaahay qalbigooda nuuriyey ay helaan oo ahlu cilmiga iyo iftiin kasta in nabiga lagu xasuusanayo sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay waa ka nuur badan yahay. Xataa waa beriga waagu markuu beriyo sida uu muxuu ahaa mugdiga uu u tiro waa berigu ayaa nuurka nabiguna nuuriyaasha uu tirayaaho waa berigaas laftiisu nabigu kasoo dhuxul qaatay uu leeyahay oo ka qalin daarsaday. Saas weeye. Marka wuxuu ammaanayahay waa nuurkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nuur caama yahay. Waayahay, Imaam Albusiri: anta misbaaxu kuli fadlin kama tasduru ilaa can daw'ika aladwaau. Iftiin kastaaba wuxuu ka yimid iftiinkaada Nabi Maxamedo sala allahu alayhi wasalam. Tajallaa waxaa muuqday diyaau shamsi qoraxda iyo walbadri dayaxa iftiinkoodi, walqalam labadaas isku cadfan yihiin. Walbadrida waxay ka cadfanta mudaaf ilihiga shamsiga, walqalami laakiin maahano kuma cadfanaa. Watajallaa waxaa daahiray alqalamu weeye, diyaa-udaasay ku cadfan tahay, qalamku ku cadfan yahay. Sidaasaa laysu saaraa. Tajalaa diyaau shamsi walqamari baa daahiray oo muuqday, walqalamu watajalla alqalamu qalamkiina wuu muuqday.
Wa anwaaru ahli lcilmi watajallat kantaa tani ka heshiinaysa ilaa faacilkiiya dhadiga oo jamaca. Wa anwaar watajallat, waxaa muuqatay anwaaru ahli lcilmi, cilmiga, bilbayci, beyca la ogaado, lagu cilmi lahaado, iyo wasalami. Albayc wasalam waa taqaanaa dheh, caam iyo khaasay kala yihiin. Baycu waa caam, cuquudda beyc oo dhana soo wada hoos gasha, salamkuna waa qayb ka mid ah. Wa kullu diyaa-in, iftiin kasta oo caalamka jira, kaa-inun wuxuu ahaaday minhu, min nuurihi, nabiga nuurkiisa xaggiisa ka ahaaday, calaa xadfi mudaaf. Lawlaahu, nabigu haddii uusan jirinna, lam yukhlaq inuuru, nuur lama abuureen, walam yuujad, lamana heleenba. Way ista'kiidinayaan, lama abuureen iyo lama heleen, isku meel ay u socdaan. Sabaaxu dayaaji, xarufu siyaaxay u akriyaan, siyaax, siyaax, laakiin sabaax wey. Dayaajidu waa mugdiyaasha. Marka mugdiyaasha iftiinkoodii iftiimin lahaa ayaa mugdiyaashii tiray, iftiinkaasa mugdiyaashii tiray. Saas weeye macnuhu dhe. Sabaaxu dayaaji, mugdiyaasha iftiinkoodii waa berigoodii, qad maxaa wuxuu tiray sadafa dulami, mugdiyaasha madowgoodii. Sadafka waxaa la yidhaahdaa mugdiga iyo sawaadka labadaba waa la yidhaahdaa. Marka maadaama mudaaf ilihigiisa uu mugdigii yahay, macnihii kaleu ku dhacayaa markaas oo madowga ah. Bianwaari wejhinuna ku tiray, maxaada ku tacalluji? Bianwaari wejhin, weji nuuriyaashiisa ayuu ku tiray. Ko wejigaasoo mutabarqacin, muqadaa, lagu daboolay bilxayaa, xishood, ama mutabarqacin malbuusin, la mariyey oo loo xiray bilxayaa, xishood. Labadoodu isku macno weys, meelay u socdaan labadoodana. Macna ahaan wuu kasoo jeedaa tabarqucu, asal ahaan waa kasoo jeedaa labada macne, mid walbaana meesha waa la egyahay. Shariifun dariifun kaamilu nacti misdacu, cafiifun muniifun saaxibu siiti mistacu, sakiyun samuuxun saadiqun wasumaydacu, fasiixun baliiqun mucjizu lqawli mubdicun, balaagatuhu qad acjazat kula misqaci. Mubdac loo akriya badan, laakin waa mubdic dheh. Shariifun huwa nabigu sala allahu alayhi wasalama, shariifun mid sharaf la wey. Haddii nasabkiisa la fiiriyo iyo asalkiisa, haddii daatadiisa la fiiriyo, haddii akhlaaqdiisa la fiiriyo, min kuli jiha fahuwa shariifun sala allahu alayhi wasalam, mid sharaf la wey. Dariifun waa mid dhug leh, mid dhug leh oo kasmo fiican leh. Dariifka waa saaxibu dakaha la yidhaahdaa. Kaamilu nacti, tilmaantiisu miday dhamaystiran tahay weeye. Tilmaantiisu waa dhamaystiran tahay, sifaadkiisu sifaad wada dhamaystiran weeye, oo sifo kastoo lagu tilmaamo meesha ugu sarraysay joogtaa. Waayahay, misdacun midka xaqa la jahra wey oo kor u qaada. Fasdac bima tu'mar waacrid can lmushrikiin. Cafiifun ku dhowrsan wey oo saaxibulcifa ah. Muniifun waa mid sarreeya. Saaxibu siiti, faalla wanaagsan mid u saaxiiba wey. Sumcadda wanaagsanaa la yidhahdaa oo dadka dhexdooda faalla wanaagsan mid u saaxiiba wey. Waayahay, misdacu waa mid fasiixa. Misdacaasi afar erayo ugu horeeya oo ku jirta baydadkan oo isku macno ah. Misdac kaasaa u horeeya. Misdacun waa mid fasiixa oo fasaaxa leh. Sakhiyun waa deeqsi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Hadda ka horna sifadaas waa soo marnay. Samuuxun ku deeq badan wey. Sakhi waa isim faacil, faciilo bimacnaa faacil wey. Facuulkaasi laakin waa amhilatu lmubaalaga. Labadoodiyo isku macnaa, asakhaau wasamaaxatu bimacnaa waaxid, asal ahaan kasoo kala jeedaan, waana isku macno, laakin midaa wuxuu yahay amhilatu lmubaalaga oo xeeldheeriyaa la socota, xeeldheeriyaa la socota. Sakiyun mid deeqsiya wey. Samuuxun oo deeq badan, kasiiru lcadaa ou noqonayaa samuux. Saadiqun waa runlow, saadiqun fii wacdihi, saadiqun fii qawlihi, saadiqun fi jamiici axwaalihi sala allahu alayhi wasalam. Waayahay, saadiq markuu noqdona musadaq ayuu noqonayaa ama masduuq.
Hada asaadiqu lmasduuq, yaqulu asaadiqu lmasduuq, waa kuwa saxaabadu yirahda markay nabiga tilmaamayaan calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, saadiqun waa mid runlow ah, sumaydacun waa mid sayid ah. Sayid saddex macno u leeyahay sumaydaca: sayid waa la yidhaahdaa, kariimna waa la yidhahdaa, sakhina waa la yidhaahdaa. Deeqsinimo iyo muxuu ahay khayr badi iyo madaxtinimo. Sayid inuu dadka wax dheer yahay, inta macnaba wuu leeyahay sayidkaa, laakiin ugu badan sumaydaca. Fasiixun mid fasaaxo leh weeye, baliiqun oo balaaqa leh. Fasiix iyo baliiq iyo misdac isku macne, midba midka kalea lagu fasiraa. Almisdacu alfasiix ayay leeyihi, alfasiixu albaliiq, albaliiqu alfasiix, isku meelay u socdaa. Mucjizu lqawli huwa nabigu sala allahu alayhi wasalam, mucjizu lqawli qowlkiisu, hadalkiisu miduu dadka cajis gelinayo weeye, oo cid la imaan kartaa aysan jirinin. Laqad ucdiya sala allahu alayhi wasalama jawaamic alkalim, cid oraahdiisoo kale cabiri karta lamaba hayaba. Hadal gaaban oo usuushii diinka o dhan ay ku jirto ayaa axaadiista kusoo arooraya. Mucjizulqawli qowlkiisu miduu dadka cajis geliyey weeye. Mubdicun ku sarreeya wey, faa'iq, wuxuu ka sarreeyaa wax alla wixii asaa ka soo horeeya. Mubdic waa faa'iq. Waayahay, balaagatuhu balaaqadiisuna qad acjazad, waxay fasaaxadiisu qad acjazad waxay cajaz gelisay kulla misqacin, fasiix dhammaantiis. Misdac, misqac, fasiix iyo baliiq, afartoodu waa isku macno, isku macno weeye afartoodu. Meelahaas markuu kugu yimaado midka kale ku fasir, isu macno dhow yihiin, wax badan kuma kala duwanaan. Waayahay, balaaqatuhu balaaqadiisu qad acjazad waxay cajaz gelisay buu yihi fasaxadiisu kula misqacin, fasiix dhammaantii ayay cajaz gelisay. Waa ammaan meesha ugu sarreysay. Famaada aqulu fi madaa'ixi waarifin kariimi sajaaya wasariici almadaarisi waakhsha albaraaya wawaxaawi almacaarifi waawsaafuhu qad adhashat kula caarifi famaa bayanuu minha bitafsiirin muqnicin. Sidaasuu noqonayaa haddii la yidhaahdo idaafo maahan, haddii kalena bitafsiirin muqnicin oo hal mara lahoos dhigo. Waayahay, nabiga sifaatkiisu maadaama sidaasaan soo tilmaano uu yahay sala allahu alayhi wasalam, ammaantaan anagu ammaanayahay kaloo xagey gaari doontaa ama ragga kaloo waasifiinta ahi ay ku ammaaneen, intaasuu rabaa inuu ka hadlo sheikhu. Markaasuu wuxuu yidhi: famaada, maxay baan aquulu leeyahay buu yidhi ammaanta xaggeeda, fii madaa'ici waarisin, mid dhammaystiran, waxaa ilaahay inta laga dhamaystiray isagu dhammaystirmay oo kaamil ah. Waarifku waa kaamil, mid dhammaystiran ammaanyaashiisa dhexdooda maxaan idhaahdaa? Xag ilaahay ayaa laga ammaanay, qur-aankaa lagu ammaanay, ammaantiisaa lasoo dejiyey, magaciisaa ilaahay kor u qaaday iyo dikrigiisa, wahaakada. Marka maxaa anugu hadda aan soo kordhinaa u leeyahy? Famaadaa maxayba aquulu odhanayaa fii madaa'ixi waarifin, mid dhamaystiran ammaanyaashiisa dhexdooda, waarifkaasoo kariimi sajaaya, dabeecooyinkiisuna ay wanaagsan yihiin, wasariici lmadaarifi, ilinyaashiisuna ay degdegayaan, oo markii uu ilaahay xasuusto subxaanahu watacaala waciidkiisa iyo wacdigiisaba iska ooyaya, cabsida tirabadideeda darteed ayaa ooyinta badan keenaysa. Wa akshal baraayaa, dadkana ugu cabsi badan, walxaal buu dadka ugu cabsi badan yahay huwa isagu xaawil macaarifi, oqoonyaalna uu koobay. Marka aksha annaas wa acrafuhum billah wey xadiiskii ana acrafukum billahi wa akhwafukum minhu ayuu macnihiisii uu keenayaa sheekh. Wa awsaafuhu, nabiga tilmaamihiisu, qad adhashad waxay wereerisay kulla caarifin, mid yaqaana sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caarif ah, caarif lagu tilmaami karo kasta ayay wereerisay. Hal qof oo ixtiwo ku sameeyey ma jiro iyo ixaato. Waayahay, famaa bayanuu, caarifiintii ma aysnaan caddaynin marka, minhaa awsaaftii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggoodana kama aysnaan caddaynin, Bitafsiirin cadayn, tafsiirkaasoo muqnicin qanaaco geli qancinaya qofkii doonayey inuu sifaatka nabiga dhabtooda ogaado sala allahu alayhi wasalam. Hadii la kala reebo bitafsiirin muqnicin, culamada qaara waxay dhihi jireen muqnica waxaa la yidhaahdaa fasaletiga waa la yidhaahdaa, fasaletiga magacyadiisa uu kamid yahay. Marka waa laysu idaafeynaya bitafsiiri muqnicin, fasaleti muxuu ahaay fasiridiisa cadayntiisa ma isnaan cadda fasaletiga nabigu dhididka isaga tiri jira xataa weli ma isnaan tilmaantiisa ma gaarin, sidaas ayay ka wada macnahan. Xoogaa yar waxaad moodaa in macnaha kale uu sii haboon yahay bitafsiirin, tafsiirkaasoo muqnicin raali gelinayo o qancinaya qofka oo qofku uga qancayo sifaatkii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xabiibun xawaa xusna sifaati bisirihi xariyun bina anlaa nukhallii bishukrihi wanadkuruhu rawman litakhiiri fakrihi taxinu lmadaayaa xiina tuzjaa bidikrihi wataqdacu shawqan kula fayfaa wabalqaci. Wuxuu yidhi xabiibun huwa nabigu xabiibun mid la jecel yahay wey, lada allah walada annaas, dadkuna waa jeclaayeen, ilahayna waa jecel yahay subxaanahu watacaala. Ama xabiibun muxibun mid jecel weeye lilah, ilahay buu jecel yahay. Faciilo bimacnaa faacila iyo faciilo bimacnaa mafcuula labadaba waa laga binayn karaa, laakiin marka wax la ammaanayo waa la jecel yahaydaa kusii fiican. Waayahay, xabiibun mid la jecel yahay weeye, xabiibkaasoo xawaa koobay oo wax ka maqan aysan jirinin xusna sifaati sifooyinka wanaagooda, bisirihi sirkiisii buu uu ku koobay, midii ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu watacaala. Sirkiisii oo ilaahay xaggiisa uga timid ayuu ku koobay buu leeyahay sifaatka wanaagoodii oo dhan. Xariyun waxaa awle noo ah ama xaqiiqo noo ah, xariyun waxaa awle ku ah binaa annaga anlaa nukhallii inaanan ka marin alsinatanaa carabyaasheena bishukrihi can shukrihi nabiga shukrigiisa xaggiisa. Bacdu bimacnaa can weeye, mafcuulkii khallaaduna waa maqan yahay. Marka waxaad leedahay xariyun waxaa awle ku ah binaa annaga anlaa nukhallii inaanan ka marin alsinatanaa carabyaasheenna bishukrihi can shukrihi de nabiga shukrigiisa sala allahu alayhi wasalam. Wanadkuruhu nabiga waan xusaynaa buu yidhi sheekhu, nadkuruhu rasuulka ayaan xusaynaa sala allahu alayhi wasalam. Limaada? Rawman liajli rawmin, dalab dartiis ayaan xusaynaa. Waxaan dalbaynaa litakhiiri fakrihi, fakrihi faankiisa badintiisa dartiis ayaan muxuu ahaa u dalbaynaa buu yidhi. Inaan badino nabiga xuskiisa waxay noo tahay ammaan ilahay agtiisa subxaanahu watacaala, wanaagay noo tahay buu leeyahay. Marka inaan badino faankiisa darti ayaan nabiga u xusaynaa buu yihi had iyo jeer. Nadkuruhu waan xusaynaa nabiga sala allahu alayhi wasalam rawman liajli rawmin dalab darteed, litakfiiri fakrihi faankiisa badintiisa darteed ayaanu xusaynaa. Taxinu way ololeysaa buu yidhi almadaayaa gaadiidku, badihii iyo wixii muxuu ahay loo soo raacay oo muxuu ahay lagu soo aadayay ziyaarada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo xajka. Taxinu way ololeysaa ama hiloobaysaa almadaayaa gaadiidyaashu bidikrihi, bisababi dikrihi nabiga xuskiisa sababkiisayna u ololeysaa buu yidhi oo u hiloobe xiina waktigii tusjaa la kaxaynayo hiya madaayaadka. Wataqdacu markaasay waxay goynaysaa inta isfaraxsato kulla fayfaa'a saxaro dhammaanteed iyo wa balqacin wa kulla balqacin arda cidlaah dhammaanteed. Fayfaa'a weeye waa mufradkii, marka mufradkii fayaafiya la yidhahdaa jamceeda, marka shicirka dartiisa usoo gaabiyey mamduud wey. Kulla fayfaa'a ayay muxuu ahaa yay goynaysaa. Balqacna waxaa la yidhaha dhulka cidlada ah, fayfaduna waa saxaraha. Waayahay, marka gaadiidkiiyaaba wuxuu u hiloobayaa nabiga xuskiisa sala allahu alayhi wasalam marka salligiisa iyo la qaado ama sifaadkiisa la akriyo, gaadiidku inta hilow ku dhaco oo is iloobo ayuu aad u soconayaa, markaasuu ardadoo dhan jarayaa buu yidhi, oo meeshii loo socday oo rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam ziyaaradiisa ahay ayuu hadiiba tegayaa buu isagoo nasan. Marka xayawaankii aan caqliga lahayn haddii sidaas ugu hiloobayaan, Ma lanaa yaa ikhwaani, wuxuu yidhi cajaban wahuwa cuud. Muxuu beytkii hore ya xanna jidcun ilayhi cajaban wahuwa cuud. Waxaa u hiloobay buu yidhi jidcun dogob, cajaban waa wax la yaab lahu yidhi inuu uhiloobo, wahuwa cuudun asagoo muxuu ahay laan ah. Ma lanaa yaa ikhwaani, war annaga maxaa noo sugnaaday? Fabkuu u ooya mithla aljamaadi, maalaa ruuxaa sida u ooyoo kale adinkuna u ooya, idinkaaba Ilaahay naf idin geliye subxaanahu watacaala iyo caqli. Marka sidaas wey tacbiirkaasaa meesha ku jira. Wuxuu gaadiidka noogu sheegayaa sheekhu, waxaa meesha ku jira nabiga ammaantiisa sala allahu alayh wasalam iyo xuskiisa, cid walba oo Ilaahay adeecsani inay u hiloobayso, xataa xayawaanaadkii muxuu ahay maalayacbudka. Taxinu way hiloobaysaa almadaayaa, gaadiidyadu jamcu madiyatin weeye, xiina waktigii tusjaa la kaxaynayo. Sheekhaa wuxuu dhihi jiray xiina waktigii tusjaa la turcinayo, turcin waa kaxayn, bidikrihi nabiga sala allahu alayhi wasalam la xusitaankiisa ayay u hiloobaysaa. Wataqdacu waxay jaraysaa hiya madaayaadii kula fayfaa'a saxaro dhammaantii, wa balqacin wa kula balqacin iyo dhul cidlaa dhammaantii. Fafadlan lixujaajin hawow wasda Makka, fafadlan lixujaajin hawow wasda Makkatin, fadaafuu yaqiinan kacbatan bayna Bakka, falaw kuntu macahum xiina zawru shubayka, xiina zawru shubayka, idaa garadat wuruqu lxamaami biaykatin tudakir sukaana alximaa walujayraci. Fafadlan faufadilu waxaan fadilayaa buu yihi, fadlan fadilid lixujaajin kuwa soo xajiyey, xujaajtaasoo sawow ku nagaaday wasda Makkata, Maka bartamaheeda. Waayahay, sababtay ugu nagaadeen maxay tahay? Xajka inay gutaan. Fadaafuu markaasay maadaama ay Maka ku nagaadeen iyagoo xujaaja, daafuu waxay dawaafeen buu yidhi yaqiinan dawaafan, dawaafkaas oo yaqiinan dhab ah oo la hubo, kacbatan kacbo ilaahay beytkiisa, kacbadaasoo bayna Bakkata Maka dhexdeeda. Bakka min asmaai Maka, min asmaai Maka, bibakkata soo Qur-aanka kuma jirin bibakkata, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Bakata oo xarfuljar ba la geliyey wey, labada bood isdaba socota mida kelimada asalkeeda ka mid ah. Marka min asmaai Maka almukarama, Umulquraa iyo Maka iyo Beledullahi alxaraam iyo Baka iyo magacyo badan ay leedahay oo aada u fara badan. Waxaa jirta qaacida la yidhaahdo kasratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusama. Magacyada badani waxay astaan u yihiin oo ay tusinayaan shayga loo baxshay inuu ka sharaf badan yahay noocyadiisa. Amaakinta ay wax badan Maka iyo Madiina dheer yihiin, maadaama labadii xaram ay yihiin, sidaa darteed waxay leeyihiin magacyo badan, magacyo badan ay leeyihiin. Wuxuu yidhi marka kacbatan ayay dawaafeen beytkii Ilaahay, kacbadaasoo bayna Bakata, nakiradeedu macrifay xataa iska noqonaya ilaa hal kacbaa jirte, taasoo bayna Bakata Maka dhexdeeda. Kacbadu Makay ku taalla, Maka iyo xaram iyo masjidulxaram iyo Kacba intaasay kala yihiin, isku nooc waa kala duduwan yihiin, waana kala gudawen yihiin. Magaalada waxaa la yidhahdaa Maka, magaalada o dhan, magaaladan aan joogno sideedoo kalea Maka la yidhahda. Qayb kamid a oo muxuu ahay dhinaca Daaifna intaasoo kilomitr u jirta, dhinaca Jiddana intaasoo kilomitr u jirta, dhinaca muxuu aha dee Alla kuuranya Madiina intaasoo kilomitr u jirta, waxaa la yidhaahdaa xaram. Xaramaa la yidhahdaa, waa in kooban xaramaa la yidhahdaa. Amaakinta xajka loo tago dhammaanteed xaramkay ku jiraan. Carafaadaa ku jira, Musdelifaa ku jirta, Minaa ku jirta, Jamaraadkaa ku jira, wahaakada. Xaramna kaas weeye. Masjidulxaram waa masjidka weyn, ama intii nabigu ku ogaay hala yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ama tawsicada dambe ha lagu daro, kor iyo hoosba xaramaa la yidha, waxaa la yidhaha masjidulxaram, masjidkii xaramka. Kacbana masjidka xaramka dhexdiisay kusii dhex taallaa, waa beytka Ilahi oo afargeeska. Saasay kala yihiin. Qofkii aan tegin saasuu u kala suuraysanaya, qofkii tegay oo Ilaahay makaniyeyna waa kaasa waayahay. Wuxuu yidhi sheekhu falaw kuntu haddaan ahaan lahay buu yidhi macahum Xujaajtii micigooda markaas ay guteen. Low kuntu haddaan ahaan lahay macahum xujaajtii micigooda xiina waqtigii haddaan ahaan lahay zawru shubaykati, shubaaka yarowgii ziyaaradeedu xaasilun mid xasilay uu yahay. Marka macnaha ziyaaradu dhacday, ila xujaajta markii ay kacbada markay muxuu ahaa, waxaan leeyahay markii ay xajka gutaan oo ay xajka dhamaystaan, waxay aadaan Madiina liziyaarati lmustafa sala allahu alayhi wasalam. Xataa qolada wahabiyada waa aadaan, laakin waxay yidhahdaan waxaan u soconaa Madiinaan u soconaa ee qabriga nabiga uma socono, saasay yidhahdaan. Ummadoo dhan halkaasay u socotaa, qolo wareersan iyo qolo toosanba. Marka wuxuu leeyahay markii shubaykadu waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam masjidku ku dhex jiraa Madiina, rawdada marka dhinacan midigta xaggeesa aada uga sii badatid ayaad waxaa kow aada la kulmaysaa qabriga nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kusii xigaa qabriga Sayid Abubakar, alla inay ku wada jiraan, wax yaray kala dambeeyaan badnayn. Waxaa kusii xiga qabriga Sayid Cumar. Saddexdoodaasaa masjidka ku dhex jira. Mid walbaba marka albaabaa loo sameeyey shabaq leh oo xiran, sidaan ku ogaa haddaan la iga dambeyn. Meel yaro marka laga fiirin karo oo dariix ayaad uga jeedi kartid oo shubayka oo dariishada. Shubaykadu waa tasqiiru shubaka wey, waa dariishad yar ay u dhigantaa. Marka midaas way miduu sheegayaaho, maadaama aan loo ogolan inuu gudaha sii galo, halkaasaa laga fiirsadaa. Meeshaad inta soo istaagtaad wixii wardi akrinay, haddaad ba ka fakatid qolada meelaha taagtaagan oo diida oo lagu ogolaadaba inaad meesha wardi ku akrido. Waayahay, dadka qaarna waa la dagaalaan, markaasay ka tagaan, qaarna markay ceyshaan ka tagaan haddana soo kala jireeyaan. Daruufaa kugu kalife dil iyo dagaal iyo qof muxuu ahaa xaajiyahoo wax dilaya oo dagaalamaya, inkasta wax laga dagaalama ay tahay wax meesha ku haya. Waayahay dheh, falaw kuntu haddaan ahaan lahay buu yihi macahum iyaga micigooda xiina waqtiga zawru shubaykati, shubaaka yarowga ziyaaradeedu xaasilun oo xasilaya, meeshaan nabiga ay ziyaaranayaan sala allahu alayhi wasalam, haddaan micigooda noqon lahay, sidaasuu ka wadaa. Dariishadii yare ziyaaradeedu markay xasilayso haddii aan micigooda ahaan lahaa, lowda jawaabteeda waa maqan yahay, lanajawtu min alkurab fi dunya wa fi laakhira, ama lafuztu laniltu maqsadii, wixii aad kolleyba un qadartay, jawaabta waa go-an tahay. Idaa garadad wurqu lxamaami biaykatin tudakiru sukaana alximaa walijayraci. Idaa waqtigii garadat ay sawdayso wurqu lxamaami, rooleyda mideeda bacadka leh, biaykatin meel kayn ah oo hawd ah markii ay muxuu ahaa ka sawdayso, tudakiru waxay xusuusinaysaa bu miyay xusuusinaya isaga mafcuulkii tudakiruuni waxay xasuusinaya buu yihi wurqulxamaamku sukaana alximaa, reermihii kuwii muxuu ahaa deganaa xaramkii ula jeedaa xima, iyo wal ujayraci meesha ujayrac la yidhaahdo kuwii deganaa, amaakintii xaramkii iyo keyrkiisba ah ayuu tilmaamaya oo Maka. Marka wuxuu leeyahay waxaan xasuusanayaa dadkii ku nagaay xaramka oo xaramka deganay Maka iyo Madiine iyo halkaas iyo amaakintii kale oo amaakin ulxijaaz la dhihi jiray, sida ujayracaas oo kale. Waxaan ku xasuusanayaa buu yidhi shimbirta mideeda, macnaha qooleyda mideeda bacadka leh dhawaqeeda markii aan maqlo ayaan xasuusanayaa buu yidhi, oo ay geedaha kor heesayso ay sawdaynayso. Cod kasta cishqigiisa xadguduba, markaasoo cod kasta wuxuu ufasiranayaa in muxuu ahaa shimbirtaas ay tahay shimbirtii joogtay xarameynka. Marka nabiga agtiisa ka ag heesiya uu leeyahay, xubbigaa keenaya cishqiga iyo xubbiga iyo waxa ku jira. Waayahay, min almasjid alxaraami qad daara laxdatan ilaa iliyaa kalbarqi yakhdifu jaxdatan waji'a bimicraajin taraqaa xuduudatan waasraa bihi rabu samaawaati yaqdatan ilaa qaabi qawsayn ilbahiyi lmushashaci. Halkaasa kugu joogo. Allahu subxaanahu watacaala aclam. Isrow bilaabaya alisra.